Waxaa maanta Muqdisho ka furmay aqoon isweydaarsigii sanadlaha 10aad ee cilmi-baarista Soomaaliyeed ACSOS 2023 oo soo qaban qaabiyey Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ISOS. Aqoon isweydaarsiga wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood, waxaana si wadajir ah u martigelinaya jaamacadaha Muqdisho, Banaadir, Hormuud, waxaana ka qayb qaadanaya aqoon-yahano iyo cilmi-baarayaal ka kala tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi-baarista, bulshada rayidka, sidoo kale mas'uuliyiin iyo guud ahaanba waxgaradka bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa lagu soo bandhigi doonaa aqoon isweydaarsigan sanadlaha 10aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed daraasado kala duwan oo aqoon-yahanadu ay soo jeedin doonaan, ilaa dhowr iyo 20 daraasadood taabanaya arrimo kala duwan oo aqoon nolosheenna saameyn ku leh ayay ka hadlayaan, ay soo bandhigayaan. Arrimaha laga hadli doono waxaa ka mid ah xaaladda dalkeenna iminka ka jirta ee musiibooyinkan daadadka iyo fatahaadaha iyo waxyaabaha la xidhiidha, waa arrimaha laga hadli doono ay ka mid yihiin.
Sharaf weyn bay noo tahay saddexdaa jaamacadood inaannu isugu nimaadno barnaamijkan oonu iska kaashanno. Far keliyii fool ma dhaqdo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu, sidii halkan horeyba looga sheegay, jaamacado kalena insha Allahu inay nagu soo biiraan sannadaha soo socda oon iskaashanno, aanu maaragtay sii xoojinno. Meel bannaan weeye, waad ogtihiin dalkeenna haddii aynu muddo soo wadnay waxbarashadii oo dadkii aynu tacliin soo siinaynay, bulshadii aanu soo adeegaynay, waxbarashadiina cilmi baadhistii maanta la yidhi ilaa daraasaad Soomaaliya, maxa daraasaad Soomaaliya 10 sano ayuu soo waday, laakiin haddana waxaa la yidhaahdaa faanoole fari kama qodna. Inaynu marka iska kaashanno waxay siinaysaa dafco weyn ayay siin doontaa insha Allahu cilmi baadhista, si aan isu kortaagno cudurrada iyo boogaha aan qabno, kabacdina aan u daweyno insha Allahu tacaala.
Manhaj midaysanaa nagala rabaa. Jaamacadaha maxaa laga rabaa? Brofesorada halka waa joogaa, jaamacadda madaxda waa jooga. Waxaa nagala rabaa manhaj midaysan oo jaamacadaha Soomaali oo dhan ardada Soomaaliyeed ay wada dhigtaan oo ku saabsan Somali studies, daraasaadka Soomaaliya, oo taariikh aragti midaysan ee taariikheed iyo bulshadeed iyo af Soomaaliyeed, afka Soomaaliga iyo taariikhda iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa manhaj midaysan oo la isla qaato, la qaabeeyey ayaa waxaa la rabaa in ardada laga dhigo oo ay noqoto duruus joogto ah oo laakiin midaysan oo dadka Soomaaliya fikirkooda lagu mideeyo.
Cilmibaarista waxbarashada uma gaar ahan oo keliya education sectorka. Waxbarashadu waa horumar si guud. Cilmi baaristu meelo ay muhiimad u leedahay oo weli ku baraarugsayn way iska jiraan, private sectorkaba ha ahaato, laakiin wax weyn oo macno sameynaa waxa waaye ciddii ehelka u aheed oo ah waxbarashada inay iyada bilowday 10 sano ka hor. Waxaan loo ogoleyn loo ogol yahay oo xoog iyo xoolo iyo waqti iyo maskax iyo maan in lagu bixiyo la ogol yahay. Wixii hadda ka dambeeyana runtii ay qiblo cusub iyo jiha cusub oo tii hore ka duwan ay tahay.
Maanta waddankeena halka uu maraayo aadan uga wada qayb qab aan uga warqabnaa, hawl sahlan ma aha. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo hadda nahaya oo isbeddelka cimiladu ay saameeyeen, waxaan aada u rajeynayaa inay daraasaadka iyo cilmi baarista qayb ka mida uu noqon doono si xal waara loogu helo, leannu maalin walba inaan ku jirno si deg deg ah wax deg dega xallinteeda waxaa ka fiican in si rasmiya loo xalliyo.
Caalamka wuxuu ku horumaray cilmi baaris, dhaqaalaha adduunyada wuxuu ku horumaray cilmi baaris, daawooyinka la soo saar waxay ku horumaray cilmi baaris. Markaa saa darteeda waxaan rabnaa cilmi baaris sidaan marka la sameeyo inaan la dhihi maaragtay xibri calaa waraqa aysan noqonine, bal implementationkeeda, maaragtay hirgelinteeda in lagu dadaalo waxyaabaha laga faa'iiday. Cid walba oo barnaamijkan qayb ka ah waa ugu mahad celinaynaa. Ka wasaarad ahaana, anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo Jaamacadda Muqdisho iyo labada jaamacad kale, Hormuud iyo Banaadir, waa ugu mahad celinaynaa dadaalkan.
Jaamacad micno leh ma yeelanayso haddaanay lahayn qayb cilmi baaris ah. Tayeynta jaamacadaheenna waxay ku xidhan tahay, ama jaamacad kastaba waxay ku xidhan tahay qaabka cilmi baaristeeda ay tahay. Cilmi baaristana ma aha afar baaloo lasoo qorqoro oo meel la keeno. Cilmi baarista waxay u baahan tahay juhdi, dhaqaale iyo aqoon ay u baahan tahay.
Mar walba oo nidaamka dowladnimadu uu xoogaysto ama uu xoogaysto ama uu hagaago, waxaa yaraanaya dhibaatada ay saameynta ay keenayso dhibaatooyinkan dabiiciga ah. Dhibaatooyinkan dabiiciga ah way imanayaan, fatahaaduhu way jirayaan, abaaruhuna way jirayaan, laakiin inta aan u nugul lahay macnaheedu waxa weeyaan waa inta hab nololeedkeenna dowladnimo uu jilicsan yahay.
Cilmi baaristu marka waxa weeye lasoo koobo, marna mushkilad baa waxa weeye qabsanaysa, markaasaa xal u raadinaysaa, marna adaa mushkilad bulshada dhexdeeda ka raadinaya. Mushkiladdii markaa heshid oo si labadaba u heshidna waa inaad akhris badan samaysaa. Haddaad rabtid mushkilad waxa weeye inaad ogaatidna, waa inaad waxa weeye dee cilmi iyo aqoonteed samaysaa, akhris badan samaysaa, markaas mushkiladdaa heshid ayaa xal u helaysaa. Marna dee mid jirtaba waxa weye xal u helaysaa. In culturekaas ay jaamacadaha Banaadir iyo Hormuud iyo Jaamacadda Muqdisho ay qaateen oo ah in ardayga dhaqanka waxa weye cilmi baarista waxa weye lagu sameeyo, lagu tababaro, lagu saameeyo, aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Sharaf bayna noo tahay xildhibaan ahaan iyo guddiga waxbarashada. Waxaanu diyaar u nahay cilmi baarisyahaas waxa waaye doodahooda inaan qayb ka noqonno kana faa'iidaysanno.
Aqoon isweydaarsigan waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhowr iyo 20 daraasadood iyo dood ay soo gudbinayaan cilmi-baarayaal kala duwan, waxaana ka mid ah xaaladaha daadadka, fatahaadda iyo tallaabooyinka maareynta. Mas'uuliyiinta goobta ka hadlay xafladda furitaanka aqoon isweydaarsiga sanadlaha 10aad waxaa ka mid ah mas'uuliyiinta Jaamacadda Hormuud, Banaadir iyo Muqdisho, mas'uuliyiinta dowladda iyo xubno kale ee ka socda bulshada rayidka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.